Lixdan meel hadaad ku riyootid, bishaarayso, farxad weynaa helaysaa, khayr weynaa helaysaa, farxad oo dhan ayaa ku soo gelayso ilaa idankiis.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah amaakin fi lmanaam tubashiru bifarxa kabiira, meelo haddii aad ku riyootid ku bishaareynayso farxad weyn. Meelo ama amaakin haddii aad ruyo ku aragtid, ku riyootid, aad helaysid farxad weyn ilaa idankiis. Haddaba mawduucaas ayaan qaada dhigi doonaa maanta insha Allah. Intaana muuqaalka u gudagelin, ciwaanka like saar hadduu idin cajab geliyo. Haddaan noo cusubtaana nagu soo biir insha Allah, si macluumaadka kala duwan ee channelka Tolmoone Production maalin walba soo gudbinayo aad u heshid oo uga faa'iidaysatid. Meelahaas amaakinta oo farxadda dhalinayo haddaad ku riyootid farxadda aad ku helaysid way fara badan yihiin. Hase haatee shan ilaa lix ayaan ku soo koobi doonaa insha Allah, oo maanta aan maran doonaa haddii Alla idmo. Meesha koowaad ama ru'yada koowaad aad ku riyootid farxadda aad helaysid waa ru'yat lmasjid fi lmanaam. Haddaad masaajid ku riyootid, masaajidka adoo gelaysid ama adoo ku tukanaysid ama adoo dhex fadhiisid oo quraan ku akhrisanaysid, ama muuqaalkiisa guud aragtid, ama masaajidka dhismihiisa aad aragtid, wax ka dhisaysid, ama masaajidka la dhisaayo aad ku riyootid, si guudba aragtida masjidka waa farxad weyn, bashaaro, waa khayr. Hadda maxaa yeelay masaajidka maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa daacadka Ilaahay ayaa loo dhisay oo lagu sameeyaa, wax kale laguma sameeyo. Waa beytka Ilaahay, waa beytullah. Marka aragtida masjidka farxad weyn ayaa laga helaa insha Allah, waa farxad weyn, waa ku farax. Hadaa masaajidka ku riyootid wax weyn helaysaa, khayr helaysaa, cibaadada ku furmaysa ilaa idinkiisa. Ruyada labaad waxay tahay oo haddaad aragtid farxadda aad helaysid insha Allah, ru'yat alxadiiqa aw ilbustaan, aragtida beerta. Haddaad beer ku riyootid oo beer aragtid ama wax beer aragtid, maasha Allah, bashaareyso, ama wax la beerayo. Maxaa la beerta? Wax la abuuray, waa geedo la beeray ama miro la beeray oo soo baxay waa. Marka bishaareyso, waxaa laga yaabaa in xataa xaaskaaga ur qaado, waa macquul, waa ad ku heshid in risqaada heshid. Waxa fara badan ayaa lagu ta'wiiliyaa aragtida beerta. Barwaaqaa lagu ta'wiiliyaa, nolol barwaaqa leh, caysh wanaagsan ayaa lagu fasira, lagu ta'wiiliyaa. Haddaba marka aragtida beerta ama beerashada aragtideeda waa farxad weyn, bishaareyso haddaad beer ku riyootid. Ru'yada saddexaad waxay tahay oo haddaad ku riyootid oo farxad weyn aad helaysid, ru'yatuljanna, aragtida jannada. Maasha Allah, haddaad jannada ku riyootid, adoo jannada gelaysid ama saaxiibkaa janno gelaayo ama jannadii aad aragtid si guud u aragtidba, bishaareyso. Waa meelaha haddii lagu riyoodo farxad weyn laga helayo, maasha Allah. Maxaa yeelay jannada waa amaakinta Ilaahay meelaha ugu wanaagsan kamid tahay. Aakhira haddii la tago dadka wanaagsan janna bay gelayaan. Sheikh baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Jannada noo sheekey, jannada sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo qiimaheeda wax noo sheega," la yidhi. "Sheikhow, jannada nagu wacdi, wax noo sheeg." Markaasuu yidhi, jannadu yidhi waxaa faan iyo sharaf iyo qiimo iyo ammaan waxaa ugu filan oo ammaan aan la dhaafsii karin ana rasul sal alay slam fiiha, jannada rasuulka ku jiro yidhi. Marka rasuulka dee khayru khalqillaahi ah, halka uu ku jiro wax ka sharaf badan oo ka qiimo badan ma jiraan, ama qiimo lagu ammaani lahaa ma jirto. Haddii wada jannada ku riyootid, marka bishaareyso, meel ka wanaagsan arki lahayd ma jirto. Jannada Allah na geliyo insha Allah. Ru'yada afaraad waxay tahay haddii aad ku riyootid farxad weyn aad helaysid, ru'yatul ashjaar, sida geedaha ama wax la beerayo aad ku riyootid, waa bishaaro weyn, bishaareyso, waa farxad weyn aad helaysaa ilaa idankiisa. Ru'yada shanaad waxay tahay marka oo maanta aan ka hadlayno oo amaakin fi lmanaam tubashir bifarxa kabiira aan dhahnay, meelaha haddaad ku riyootid farxad weyn aad helaysid, ru'yat lbeyt aljadiid, aragtida guri cusub. Guri cusub haddaad ku riyootid, bishaareyso. Guriga cusub adigu haddaad leedahay oo dhisatay waa farxad. Haddii lagu arko adoo guriga dhisanaysid.
Ama guriga aad dhisaysid ama guri cusub aragtidba, bishaareyso, maasha Allah. Guri cusub waxaa lagu tawiil, waxaa kamida lagu fasiro zawaaj kamida lagu fasiraa, inaad guursanaysid lagu fasiraa, in nolosha ku jirta ka baxaysid oo nolol kale u baxaysid lagu fasiraa. Kow, xaaladda ku jirtid xaalad kale u baxaysid. Waxaa kaloo lagu fasiraa in isbedelaysid, insha Allah, isbedel aad dareemi doontid oo dhanka wanaagsan isbedelaysid, in xaaskaaga uur qaadayso waa lagu fasiraa. Marka aragtida guriga cusub taawiil fara badan ayuu leeyahay, maasha Allah. Meesha u dambeyso haddaad ku riyootid oo farxad weyn aad helaysid, ru'yatulkacba, aragtida Kacbada, Kacbada musharafada mucadamada ah, Ilaahay sharfay ee qiimo weyn Ilaahay u yeelay, Ilaahay barakeeyey, Ilaah ee yidhi, macnaa Ilah u yidhi waa barakeenay, Ilaah yidhi ya oo Ilaahay barake weyn ku sheegay: "Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan." Ilaahay yidhi beedkii ugu horrey dadka loo dejiyo waa ka Maka ku yaala, waay waan barakeenay, Ilah yidhi subxana wa tacala, Ilah barakeeyey. Haddaad ku riyootid, ogow, barakaa helaysaa, farxad weynaad helaysaa, waad guursanaysaa ilaa idankiisa. Hadda guriga hadda weli aad guursan, arsaaqda kuu furmayso, arsaaq weynaad helaysaa, waa farxad bikulli khayr, khayr waa badan ama khayr kasta ay tilmaamaysaa aragtida Kacbada. Marka Kacbada waxba lagu riyoodo, waxyaaba ugu sharafta badan ay ka mid tahay. Lixdan meel haddaad ku riyootid, bishaarayso, farxad weynaa helaysaa, khayr weynaa helaysaa, farxad oo dhan ayaa ku soo gelayso ilaa idankiisa. Dawaaciwaankeena maanta wuxuu ku saabsanaa meelo haddaad ku riyootid aad farxad weyn helaysid. Halkaas aan kusoo gabagabeynayna, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, wabillahi towfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.